Ma kula tahay in xamuuradaha afka la marsado ay ka buuxaan sun? Dhammaan dumarku da'day doonaanba ha joogaane, waxay marsadaan xamuuradda afka lagu caseeyo, ayagoo ku qurxinaya dibnahooda ama bishmahooda. Haddaba waxayna dumarkaasi ogayn in macdanada laga sameeyo xamuuradaha ay yihiin kuwo khatar ku ah caafimaadka. Maadaama maqaarka jidhku daloolo, wuxuu nuugayaa macdanada xamuuradda, taasoo u gudbaysa dhiigga, waxayna dhibaato ku keenaysaa jidhka. Dumar badan waxay ayaga laftigoodu nuugaan dibnahooda, taasoo keenaysa inay liqaan maadooyinkii kiimikada ahaa, sidaasna ay ugu gudubto dhiigga. Doctorisa Katharina Hammond oo brofesoorad ka ah jaamacadda University of California ee ku taalla magaalada Berkeley ayaa cilmi baadhis ay samaysay ka heshay xamuuradda inay ku jiraan macdanadan: cadmium, cobalt, aluminium, titanium, manganese, chromium, copper iyo nickel. Dumar badan ayaa marsada xamuuradda ama afcaseeyaha maalintii wax ka badan 24 jeer. Dhakhaatiirtuna waxay ku talinaysaa in la iska joojiyo marsashada xamuuradda ama in la yareeyo isticmaalkeeda. Khatartuna waxay yaraanaysaa haddii la dhimo isticmaalka xamuuradda. Inaad doorato xamuurad khafiifa ayaa iyaduna yaraynaysa dhibaatada, sababtoo ah Doctor Hammond waxay cilmi baadhisteedii ku ogaatay in mar kasta oo xamuuraddu ay madoobaato ama ay adkaato inay ku jiraan macdanno khatar ku ah caafimaadka. Maadaama dumarka marsada xamuuraddu ay dhunkadaan ninkooda iyo carruurtoodaba, waxay halistaasi u gudbaysaa bulshada oo dhan. Dhunkashada xalaasha ah ee gabadhu ninkeeda ku dhunkato ama mid xaaraanaba waxay ka qayb qaadanaysaa in halista cudurka kansarku ay badato. Maxay diinta islaamku ka qabtaa marsashada xamuuradda? Xamuuradda dumarku ay marsadaan wax dhibaato ah ma laha haddii aanay caafimaadka halis ku ahayn, iyo haddii aan ragga jaaniba loo marsanaynin, iyo haddii aanay ku jirin waxyaalo caafimaadka waxyeelaya ama maadooyin xaaraana sida dheecaanka doofaarka, daroogada iyo khamriga. Waqtigan aynu joogno, maadaama ay caddaatay in xamuuraddu sababto cudurro halis ku ah caafimaadka sida kansarka, waaba xaaraan in la marsado iyo in ummadda laga iibiyo ama la soo dejiyaba, ilamaa dhakhaatiirtu ay ka caddaynayso caafimaadkeeda iyo maadooyinka ay ka samaysan tahay.